Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayey dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa si kulul kaga hadlay baabuurta farada badan ee lagu gelbiyo aroosyada. Waxaana madaxweynaha oo si gaara ula hadlayey hay-adaha laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Kismaayo uu amar ku bixiyey in aan la ogolaan doonin baabuurta badan ee lagu gelbiyo aroosyada, isagoo sheegay in la ogol yahay laba baabuur oo keliya. Waxaana madaxweynaha hadalkiisa ka mid ahaa:
Waa mamnuuc qofku aroos hadduu gelayo baabuurka uu islaanta ku qaadanayo iyo hal gaari oo daba socda ka badan looma ogola. Hay-adaha amniguna ha qaateen arooska 100-ka baabuur la isdaba gelinaya inaan la qaadan karin, ee weliba xilliga salaada maqrib lagu aadinayo ee xabadaha laga ridayo. Hadda ka hor waan xidhnay gabadha iyo wiilka arooska ahaaba, hadda waxay noqon sodohdiyo soddongana in lagu soo daro labada dhinac haddii ay xabada dhacaan ama qaabkaa loo dhaqmo. War sodoha xidhina, sododii oo la xidhana dee waxba kuma yaala, waad garanaysaa, iyo soddonkii iyo wiilka xaggiisa labada kasoo jeeda, labada xagga gabadha yana noqon